Saaxiibayaal, xalqadeena waxay ka bilaabanaysaa markii Sanfin lagu madoobeeyey sanka hal feedha. Intaas kadibna waxaan aragnaa Master Bushkuleti uu hosbitaalka kusoo booqday the one and only Saitama. Base dhalana hadda waxaan aragnaa inuu ka xishooday isagoo gacmo maran u imaaday Master Bushkuleti, wuxuuna u keenayaaba lug dhan oo muusa. Saitama asagaaba ku yaacaya muuskii uu keenay saaxiibkiisa, islamarkaana wuuba ka xishoonaya, xabad muus ayuu dhiibaya. Balse Master Bushkuleti wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, gacmihii ayaa xanuunaya, waxa ma cuni karo." Saitamana sidaan ku naqaanay wuuba xanaaqo, wuxuu dhahay: "Aniga ayaa ah One Punch Mankii saxda ahaa, ninkaana aniga ayaa soo gebagabaynaya." Sidoo kalena sariirta Master Bushkuleti ku xigta waxaa jiifayba midkii gangsterka ahaa uu soo gebagabeeyey, ninkii aadka u awooda badnaa. Master Bushkuletin wuxuu dhahay: "Midkan hagteeda jiifiska iska waalay." Saitamana wuxuuba dhahayaa: "Niyo, maxaa kaa waalayey?" Gangsterkana jalaagana Saitama ayuuba ku canaananaya: "Adiga xageed ku maqneed markii sidan oo dhanna loo qaraacay?" Sidoo kalena waxaan aragnaa gangsterka haddanu maskaxda xanuunayso, Saitamana xabad muus ayuu siinaya, wuxuu dhahay: "Maskaxda ayuu rooyay, muuska ku yaac." Intaas kadib waxaan aragnaa wiil yaroo wadada dhexdeeda buu ku akhrisay, balse islamarkaaba gangsterka ayaa agtiisa kasoo muuqanay. Sidoo kale waxaan aragnaa ciidamada booliska oo hadda u imaaday kii yaraay Sanfin oo si xun loo qaraacay. Gangsterkana hadda waxaaba aragnaaba kii yaraay wadada buug ku akhrisanay inuu war ku bilaabay, isagoona ku dhahay: "Buuggan akhrisanaysa muxuu ka hadlayaa? Ma geesi hore ayuu ka hadlayaa?" Sidoo kalena gangsterkan wuxuu lahaa: "Geesigan uu ka hadlaya buugga aniga ayaa soo gebagabeeyey." Ninkii soo gebagabeeya hagtaada fadhiyo kan yar uu la yaabanaa, wuxuu dhahay: "Niyo, kaa wararsantahay, kacay dhaaf." Gangsterkana hadda wuxuu taagan yahay: "Warniyo, adu waa maxay? Ilma yaruma weekidba, macirfid hore ayaad ahayd." Islamarkaana gangsterka wuxuu dhahayaa: "Dhammaan geesiyaasha aniga ayaa ka awood badan, waana arki doontaa maalin maalmaha ka mid inaan Saitama soo gebagabeeyo." Balse kan yar wuxuuba dhahayaa: "Saitama, adiga kuma dhacdi inaad soo gebagabaysid." Gangsterkan wuxuu isku dayaa inuu buugga akhriyo, balse kan yar ayuu weydiinaya, wuxuu dhahay: "Muxuu ka hadlayaa buugga?" Kan yar ee cirfiidkaana wuxuuba dhahayaa: "Warniyo, buuggan wuxuu ka hadlayaa waxaadan fahmaynin, iska keen." Islamarkaana gangsterka yartuu buugga siiya ayuu dhahayaa: "Is aragti dambo xiiso leh." Gangsterkana hadda halkaa iskaga soo taga, midka yaray Zambacaana wuxuu ku dhahayaa: "Iska ilaali Saitama, waa nin adag." Intaas kadibna waxaan ragnaa the one and only jilaagana Saitama inuu ilaa hadda la joogo gangsterkii. Ninkanna hadda wuxuu sharaxay jilaagana Saitama sida xanuunka kululeyd uu u qaraacay ninkaas. Haddana wuxuu u sheegayaa jilaagana Saitama ninka inuu ka awood badan yahay dhammaan bahalladii uu horey usoo baabi'iyey. Saitamana hadduuba yaabaya, balse jilaagana Saitama waxaan isaga easy peasy ayay leeyihiin, oo hadda hadduu iridda ka soo galo waan ogna wuxuu kusoo gabagabaynayaa one box. Ardaygii kaaratega inuu meesha jiifo, isagana xabad muuse ayuu u geynaya jilaagana Saitama. Ardayga kaarategana wuxuu dhahay: "Warniyo, maxaa kaa qaldan maanta? Ma muusun baad qaybinaysaa?" Jilaagana Saitamana wuxuuba taagan yahay: "Muuska si fiican ha loo cuno maadaama vitamin Z laga helo." Ardayga kaarategana farta ayuu taagaya, wuxuu dhahay: "Saitama, vitamin Z kumaba jirinba, fitaminada goormaa lagu soo daray, niyow?" Jilaagana Saitamana wuxuuba dhahayaa: "Niyow, vitamin Z-ka aniga ayaa xalay 10-kii habeenimo ictiraaqay, vitamin Z-kana waa inay dadku si fiican u badsadaan." Ardayga kaarategana wuxuu dhahay: "Niyow Saitama, waa si fiican, vitamin Z-ka faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah?" Saitamana maskaxda intuu tuujiyay ayuu dhahayaaba: "Niyow, waa maxay adiga saad u hadlaysa? Vitamin Z-ka waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaa." Intaas kadibna waxaan aragnaa midka gangsterka ee halista badnaa inuu hadda soo galay meel lagu cabo sharaabka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ninkan ayuuba koobka ugu jira sharaabka ka kala jebinaya. Wuxuuba mid cabsan oo xanaaqaya, wuxuu dhahaya: "Warnaada, maxaa kaa qaldan?" Islamarkaana waxaabaan aragnaaba gangsterka inuu weerar kusoo qaadayo, balse gangsterka ayaaba islamarkaaba isaga dhan daqiiqimaha ka dhigaya. Run ahaantiina gangsterkan wuxuu ahaa mid aad u adag, xitaa rasaasta waxba kamaynan taraynin. Midkanna wuxuuba ahaaba mid budhcadbadeeda oo xabad ayuuba ku ridayaaba gangsterka. Balse gangsterkan wuxuuba ahaaba birlaqa caadiya. Haddana saaxiib yaalintaa kadib waxaan ugu yeerinaaba Birlaqe. Haddana waxaan aragnaaba inuu ninkii si xun u qaraacayo, balse hadda waxaan aragnaa Birlaqe iyo weliba mid ka cabsanaaba inay hadda si xun isku dilayaan. Midkanna wuxuuba ahaaba mid shiishaana oo si xun ayuu dhinac walbaba uga soo tooganayaa Birlaqe. Balse hadda waxaan aragnaaba Birlaqe isagoo raba inuu midkan hadda soo gebagabeeyo, rasaastoo dhan ay hagtiisa marmarayso, inuu meesha imaanayo mid yaroo seef waalan wato. Midkanna waxaabaan aragnaa inuu yahay mulkiilaha dukaanka oo lagu magacaabo Kishamura, wuxuuna dhahayaa: "Maaniga dukaankii weerar kusoo qaaday?" Gangsterkan waxaan aragnaa in maradii laga jeexjeexay. Midkan wuxuuba ahaaba mid seefta dagaalanka si fiican u yaqaana. Kanna wuxuuba dhahayaaba: "Soo soco." Kishamura ninkan dukaan kale wuxuu ahaa nin halis oo wuxuu bilaabayaaba inuu dhinac walbaba seefta kagala dagaalamoba Birlaqe. Haddana waxaabaan aragnaaba inuu awooddiisoo dhan iskugu geynayo Birlaqe. Haddana Birlaqe gacanta ayaaba laga dhexbixinaya seefta, balse hadda wuu xanaaqay the one and only Birlaqe oo dhulka ayuuba ku tuuraya Kishamura, wuubana qoslayaa ninkan aanan la karayn, oo wuxuu dhahayaaba: "Aniga ayaa wax iga bedeli kara." Waxaaba aragnaaba kii yaraaye Kishamura inuu wejiga dhan isku dumay. Kanna wuxuu dhahayaa: "Soo soc, adiga ayaa ii hadhsanay." Midkan cabsanna uuba la yaabanaa waxa meesha ka socda. Waxaan aragnaaba hadda Birlaq inuu seefta iska saarayso, gacanta ay dhiigaysa, ayuuna dhahaya: "Aniga ayaa wax iga bedeli kara, waryaa." Sidoo kalena wuxuu dhahayaa: "Aniga keliya waxaa si fiican iila dagaalami karaa the one and only Saitama." Inta kadibna waxaan aragnaa mid ka mid a shacabka, midkanna waaba duq yaroo zambaca, islamarkaana labadan gabdhood ayuuba qashqashaadaya. Balse midkan zambaca isagoo labadan gabdhood qashqashaadaya, hal mar gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaya uu Birlaqe, wuxuuna dhahayaa: "Waryaha, gabdhaha maxaad ka rabtaa?"
Feedh ayuuna u afuufaya oo daanka ayuuba bararinayaa. Birlaqana, saaxiib yaal, inaba caadi ma ahayn. Intaas kadibna wuxuuba soo aadayaa dhinaca suuqa, isagoon raba inuu iska soo dukaamaysto. Islamarkaaba markuu imaado dukaankii uu rabay inuu alaabta ka iibsado, hal mar gadaashiisa waxaa soo istaagay the one and only Saitama. Saitamana wuuba ka shakinayaa midkan dharka jeexjeexan qaba inuu yahay birlaqii loo sheegaya ee aadka u dhibka badnaa, magaaladana qiiqa ka kiciyay maalmihii lasoo dhaafay. Allah, birlaqa maxaa ka waalay? Islamarkaaba intuu Saitama mooday ciyaalkii caruurta ah ayuu soo qaraacaya, ayuuba bilaabaya inuu hal dharbaaxaa dhaha bal ka gaarsii, balse islamarkaaba dhulka ayaa lala jarayaa birlaqe. Arday kaarateego hadda jeega xirtay, islamarkaana Genos iyo Saitama oo guriga jooga. Saitamana waxaaban aragnaaba hadda inuu kasoo kala wareegayba midka yaraaye birlaqe, uuna hadda dib iskaga soo noqday gurigiisa. Wuxuuba maqlayaa Saitama isagoo taleefon loo soo diray. Genosna wuxuuba la hadlayay dad khaas oo wuxuu ku lahaa: "Waryaada, maxaa khaldan? Ma shaqada si fiican u qabataan?" Saitamana wuxuu dhaha: "Niyo naga damiyo qaylada, naga jooji." Intaas kadibna waxaa aragnaa arday kaarateega oo dhahaya: "Meel ayaan rabaa inaan isku raacno." Wuxuu rabay inuu Genos wax ka barto, balse saaxiib yaal, aniga waxaan kula talin lahaa arday kaarateega inuu the one and only jiraageena Saitama marna basadhalo u daba socdo, maadaamuu yahay One Punch Manka saxda ah. Saaxiibayaal, waa idinka raaligelinaya oo anime-ga aad aad kaaga hesheen ee Ragna Crimson waan ka saaray, saaxiibayaal, maadaama shirkadii lahayd anime-ga ay igu qabsatay. Saaxiibayaal, Ragna Crimson haddaad ka hesheen maanta, qaybta commentiga waxaad ka dhigtaan Ragna Crimson. Anigana, saaxiibayaal, waan idiin soo diyaarin doonaa labada xalqadood ee horeysa, iyagoo aad iyo aad u xiiso badan. Saaxiibayaal, maxaad sugaysaan dee? Muuqaalka like saara, channelkana subscribe ku qurxiya. Waxaan ku soconnaa waddadii 10K subscribers. Dhammaantiin dhammaantiin waa in salaamaya, dhalinyaro.